Farxiyo Kabayare waa fanaanad.
Aad iyo aad.
Waxaa ku taqaanaan qof oo codkar ah, karti badan.
Aragtideedaan ka gaban.
Yes. Balse aniga waxyaaba badan baa isu kandheer ani ayada. Waa walaashay. Walaaltinimada ka sokow, walaalka keliya ma aha ka kula dhashay. Waa saaxiib igu qaaliya, good friend oo aad aan isu jecelnaa walaashay.
Waa tahay.
Farxiyo waxyaabahan ku sifeeyay waxaa ka mid a in ay tahay qof saaxiib lagu dhigto dadka qofka ugu wanaagsan, maadaama caloosheeda waxaa ku jira ayna marna qarsan karin.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka sheekay hadda kahor qisan dhex martay Farxiyo oo aada iga qosisay markasta soo xasuusto. Qof bay yaa aada waxyaabo qaldan sameeyey asxaabta ka mida. Waxay rabtay marka intay la hadasho in ay Runta u sheegto.
runta u sheegto.
Way soo wacday, waxay tiri: "Qofka waxaa rabaa inaan saas saas sameynaa, la hadlayna, runta u sheega, maxaa ka qabtaa? Bal ka waran, tala iga sii."
Kula
Badana waa wada tashanaa walaashay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheyrtay daawanaysa intii dhegeysanaysa walahaantiin. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gafayn doonaa Dalmaryare oo caddeeyey dagaalka ka dhexeeya isaga iyo Farxi Kabayare. Bal muxuu ka dhahay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay sarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Dalmaryare ayaa waraysi dheera uu bixiyey ku caddeeyey dagaalka kala dhexeeya isaga iyo sidoo kale Farxi Kabayare. Bal waxaan rabaa waxyaabaha ay isku haystaan uu caddeeyey inaad muuqaalkan igula daawato. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adiguse orahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Farxiyo Kabayare waa fanaanad.
Aad iyo aad.
Waxaa ku taqaanaan qof oo codkar ah, karti badan.
Aragtideedaan ka gaban.
Yes. Balse aniga waxyaaba badan baa isu kandheer ani ayada. Waa walaashay. Walaaltinimada ka sokow, walaalka keliya ma aha ka kula dhashay. Waa saaxiib igu qaaliya, good friend oo aad aan isu jecelnaa walaashay.
Waa tahay.
Farxiyo waxyaabahan ku sifeeyay waxaa ka mid a in ay tahay qof saaxiib lagu dhigto dadka qofka ugu wanaagsan, maadaama caloosheeda waxaa ku jira ayna marna qarsan karin.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka sheekay hadda kahor qisan dhex martay Farxiyo oo aada iga qosisay markasta soo xasuusto. Qof bay yaa aada waxyaabo qaldan sameeyey asxaabta ka mida. Waxay rabtay marka intay la hadasho in ay Runta u sheegto.
runta u sheegto.
Way soo wacday, waxay tiri: "Qofka waxaa rabaa inaan saas saas sameynaa, la hadlayna, runta u sheega, maxaa ka qabtaa? Bal ka waran, tala iga sii."
Kula
Badana waa wada tashanaa walaashay. Waxaan ku yidhi: "Listen, waaga haynoo baryo, waqti xun waayo, wareer waa loo waabarisa. Tomorrow ani adaa u wada tegayna, qofka ilfahan u laabayna, shaydaan galsana." Waayahay uu dhahay. Taleefankii dambe 5 minute ka bacdi usoo waxay tiri: "Nin wax mukusha inaan qarxa maarata adi, inaan qarxa maarata adi."
Maba sugi
Oo qof saas waa caloosheeda waxa ku jira ma qarin karto.
Aad iyo aad.
She wanted inay ka hadasho mar walbana ay clean garayso. Waana salaama salaama Farxiyo. Qofkan kuu qaldana ka raallaa waa iska dareemi kartaa.
Maxaad ku sifaysay?
Farxiyo qof wanaagsan oo walaashay ku qiyaasay, yes.
Ugu dambeyn maxaad ku sifaysay? Qof wanaagsan oo saaxiib wanaagsan ah.
Yes. Horta sidaa wada ogtihiin, waa qof aada u wanaagsan, walaal ah, Qosliyaa ah.
Aad u qosliyaa ah.
Hadda comedygii oo indhaha isku haysta, especially North America, qofta indhaha u kala furto waaye.
Aad iyo aad.
You know I always support you. Marmarna ciyaala suuqadaa tahay, laakiin maxaan oran karaa?
Waa hagaag.
I love you, I love you, I love you.
Aad waa mahadsan tahay.
Wixii laga hadlayo anaga walaasheen Farxiya afhayeenkeen oo noo qaabilsan oo anugu inta ay ka hadashay waa ku raacsanahay, waana ku taageersanahay. Laakiin waxaa jira waxay tahay waxyaabahan ku dhaliilayo qofka bini aadamka. Ilaahay baa toobada haya, kulligeen Ilaahay hana wada toobadda hana wada tuso. Fankanna qofna inuu macnaha mustaqbal u noqdo, aniga especially inuu mustaqbal ii noqdo oo nolosha inta ka dhimanaan fanaan ahaado ma rabo. Maalintuu Ilaahay iga madoobeeyo, mar walbana waan ku ducaystaa, waan hanuunku waa helayaa.
Dalmar muxuu necab yahay? Waxyaabaha uusan ka helin oo uu necab yahay maxaa kamid ah?
Wallaahi aniga horta shakhsiyan wax walba oo bini aadamka oo ka yimaada xaggiisa waa waxaadan jeclayn, xataa marmarka qaar danta waxay kuu kalifaysaa inaad okay ku ahaato, oo qof oo picky ah oo wax kala doordoorto ma ihi. Laakiin waxyaabaha necbahay waxaa weeyaan dadka badanaa dadka isku dira oo qofkana warka u sheegay, qofkana dadkaasoo kaleeto ma jecli. Waa one chance ka badan ma siiyo. Hal mar haddaan ku barto qofkaas waxaas inuu yahay, waa si tartiiba, anoon xumeynin, anoon la dagaalin, waan xagga kalaan ka maraa. Laakiin dadka badan anigu waxay ugu yaqaanaan qof oo bulshadoo dhan saaxiib la ah.
Waa hagaag.
Farxiyo Kabayare waa fanaanad.
Aad iyo aad.
Waxaa ku taqaanaan qof oo codkar ah, karti badan.
Aragtideedaan ka gaban.
Yes. Balse aniga waxyaaba badan baa isu kandheer ani ayada. Waa walaashay. Walaaltinimada ka sokow, walaalka keliya ma aha ka kula dhashay. Waa saaxiib igu qaaliya, good friend oo aad aan isu jecelnaa walaashay.
Waa tahay.
Farxiyo waxyaabahan ku sifeeyay waxaa ka mid a in ay tahay qof saaxiib lagu dhigto, dadka qofka ugu wanaagsan, maadaama caloosheeda waxaa ku jira ayna marna qarsan karin.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka sheekay hadda kahor qisan dhex martay Farxiyo oo aada iga qosisay markasta soo xasuusto. Qof bay yaa aada waxyaabo qaldan sameeyey asxaabta ka mida. Waxay rabtay marka intay la hadasho in ay Runta u sheegto.
runta u sheegto.
Way soo wacday, waxay tiri: "Qofka waxaa rabaa inaan saas saas sameynaa, la hadlayna, runta u sheega, maxaa ka qabtaa? Bal ka waran, tala iga sii."
Kula
Badanaa waa wada tashana walaashay. Waxaan ku yidhi: "Listen, waaga haynoo baryo, waqti xun waayo, wareer cawaallo waa barisa. Tomorrow ani adaa u wada tegayna, qofka ilfahan u laabayna, shaydaanka sana." Waayay u dhahay. Taleefanka dimise 5 minute ka bacdi usoo waxay tiri: "Nin wax mukusha inaan qarxa maarata adi, inaan qarxa maarata adi."
Maba sugi
Oo qof saas waa caloosheeda waxa ku jira ma qarin karto.
Aad iyo aad.
She wanted inay ka hadasho, mar walbana ay clean garayso. Waana salaama salaama Farxiyo. Qofkan kuu qaldana ka raallaa waa iska dareemi kartaa.
Maxaad ku sifaysay?
Farxiyo qof wanaagsan oo walaashay ku qiyaasay, yes.
Ugu dambeyn maxaad ku sifaysay? Qof wanaagsan oo saaxiib wanaagsan ah.
Yes. Horta sidaa wada ogtihiin, waa qof aada u wanaagsan, walaal ah, Qosliyaa ah.
Aad u qosliyaa ah.
Hadda comedygii oo indhaha isku haysta, especially North America, qofta indhaha u kala furto waaye.
Aad iyo aad.
You know I always support you. Marmarna ciyaala suuqadaa tahay, laakiin maxaan oran karaa?
Waa hagaag.
I love you, I love you, I love you.
Aad baa mahadsan tahay.
Wixii laga hadlayo annaga walaasheen Farxiya afhayeenkeen oo noo qaabilsan oo anugu inta ay ka hadashay waa ku raacsanahay, waana ku taageersanahay. Laakiin waxaa jira waxay tahay waxyaabahan ku dhaliilayo qofka bini aadamka. Ilaahay baa toobada haya, kulligeen Ilaahay hana wada toobadda hana wada tuso. Fankanna qofna inuu macnaha mustaqbal u noqdo, aniga especially inuu mustaqbal ii noqdo oo nolosha inta ka dhimanaan fanaan ahaado ma rabo. Maalintuu Ilaahay iga madoobeeyo, mar walbana waan ku ducaystaa, waan hanuunku waa helayaa.
Dalmar muxuu neceb yahay? Waxyaabaha uusan ka helin oo uu neceb yahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi aniga horta shakhsiyan wax walba oo bini aadamka oo ka yimaada xaggiisa waa waxaadan jeclayn, xataa marmarka qaar danta waxay kuu kalifaysaa inaad okay ku ahaato, oo qof oo picky ah oo wax kala doordoorto ma ihi. Laakiin waxyaabaha necbahay waxaa weeyaan dadka badanaa dadka isku dira oo qofkana warka u sheegay, qofkana dadkaasoo kaleeto ma jecli. Waa one chance ka badan ma siiyo. Hal mar haddaan ku barto qofkaas waxaas inuu yahay, waa si tartiiba, anoon xumeynin, anoon la dagaalin, waan xag kalan ka maraa. Laakiin dadka badan anigu waxay ugu yaqaanaan qof oo bulshadoo dhan saaxiib la ah.
Waa hagaag.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.